Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka iyo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka deegaanada Somaliland oo maalintii 12aad telefishinka Som News TV xayiraad weli ay ka saaran tahay kadib wareegto kasoo baxday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland 29kii bishii tagtay. Somaliland ayaa ilaa haatan wax cadeymo ah oo ku aadan sababihii deegaanadeeda looga mamnuucay telefishinka Som News TV aanan warbaahinta usoo bandhigin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray baraha kontarool ee ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Jubbooyinka. Dab khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka kacay suuqa Waaheyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq xolo nool waxa uu ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Riyo Xidh ee ka tirsan gobolka Togdheer. Dhalinyarada ubaxa caasimada ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen ciidanka naafada ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Culamaa udiinka iyo waxgaradka Buuhoodleh ayaa ku baaqay in laga qayb qaato masjid qabyo ah oo laga hirgelinayo magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa meel fagaara ah waxa ay ku gubeen baco ay tilmaameen in sifo sharci darro ah la doonayay in lagu soo geliyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaada ka soconaysa deegaanka Ceel Afweyn. Amar ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lagu burburiyey dhismaha Biyaza Libero ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyn. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo UCID ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda biyogelinta ee magaalada Berbera. Magaca iyo sawirka askarigii Mareykanka ahaa ee lagu dilay Jubbooyinka ayay shaacisay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka. Madfac lagu weeraray magaalo ku taala dalka Sacuudiga ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Warkii oo fidsan. Waxaa maalintii 12aad weli xayiraad ay saaran tahay telefishinka Som News, gaar ahaan deegaanada Somaliland, kadib wareegto kasoo baxday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa 29kii bishii aanu kasoo gudubnay waxa ay tilmaantay in telefishinno uu qeyb ka yahay telefishinka Som News laga mamnuucay in warar iyo barnaamijyo uu ka tabiyo deegaanada Somaliland. Maamulka telefishinka Som News ayaa dhowr jeer waxa uu ka codsaday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo madaxda Somaliland in ay la yimaadaan cadeymo ku aadan amarkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ilaa haatan weli aanan soo bandhigin cadeymo ku aadan sababaha keenay in xayiraad lagu soo rogo telefishinka Som News. Telefishinka Som News TV ayaa qayb ka ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, kaa oo si weyn looga daawado deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto iyo daafaha dunida. Waxaana telefishinka uu baahiyaa warar iyo barnaamijyo dhexdhexaad ah, islamarkaana ku salaysan xaqiiqda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana uu u kurgalay xaaladda amni ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay soo kormeereen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha kormeerka ay ku tageen waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadada Warshadaha oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, halkaasi oo si weyn amnigooda u xaqiijinayay. Kormeerka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo sharaxaada ka bixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ku saabsanaa.
Waxaa caawa kormeer uu ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii Warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo uu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid ah magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan, asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah u kuurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena u soo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra-iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa u soo baxay ciidanka.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray amar ku aadan in dib loo furo jidadka Muqdisho oo ay maalmihii ugu dambeeyey xireen ciidamada dowladda Soomaaliya, oo ku sheegay sababaha waddooyinka ay u xireen inay tahay inay xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada iyo qaraxyada inta badan ka dhaca degmooyinka gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka, ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi. Farxiya Maxamuud Yuusuf ayaa warkan si ambaqaadaysa.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankooda kaga hadlay xaaladda deegaanada oo ka aramiya dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gashay.
Dowladda waxaan leenahay, waxaa meesha ku dulman dadkii deegaanka ka soo barakacay ee ku sugan gobolkan Banaadir. Ma helaan wax mucaawino ah, ma helaan wax daawo ah, ma helaan wax gargaar ah. Taasna sababteeda dowladda ayaa iskale.
Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo badan oo horeyna uga hadalnay oo aan ku khasbanaano inaan haddana ku celinno. Sida Ugaas Jaaha u sheegayna, shirkii Baydhabo ka soo baxay oo golihii amniga waa dhaliilaynaa qodobka uu Jaaha sheegay. Mana suuragelayso in ciidan beeleed la hubeeyo saacaddan iyo xilligan. Ciidan beeleed mooyaane ciidan Soomaaliyeedna kama jiro Jubbooyinka. Arrintaas inay dowladdu aada uga fiirsato waan u sheegaynaa dowladda dhexe, haddaysan ogeyn ha ogaato. Ciidan beeleed baa ka jira meeshaas, ciidan Soomaaliyeed kama jiro. Waa wax cadoo la wada ogyahay. Midda kale, Axmedoobe haddii uu maamulayo Jubbooyinka oo maamulka Jubbooyinka uu isku sheegay uu yahay, Jubbada Dhexe kama tirsana miyaa dalka Soomaaliya? Jubbada Dhexe dalka Soomaaliya kama tirsana miyaa? Ummaddeedii baa ku baaba'aysa Muqdisho, ummaddeedii baa ku baaba'aysa deegaanka.
Dowladda Kenya militariga u adeegsaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee lagu soo dhisay Kamanga iyo kuwii lagu soo dhisay gobolka Gedaba Ee isugu yimid iyo kuwii Muqdisho lagu dhisay ee xoreeyey qabtay magaalada Kismaayo, waa kii buudka lagula tuntay gaadhiga taangiga T-62-ga iyo beebeega 35-ka la mariyey ee Kenya marisay, Axmed Madoobena ugu adeegayay. Intii ugu dambeysay bishii lixaad 15-keedii bay ahayd, 39 nin oo dhallinyaro ciidankaa ka hartay oo ku dhex dhuumatay Buula Guduud baa hubka laga qaada, iyagoo maxaabiisa bay hadda jeelka ku xiran yihiin. Suul ninka la yidhaahay u xiran yihiin Kismaayo. Marka ninkana yidhi ciidan dowladeed baa ka jira ama lagu hubaynaya, waa dhaalim Ilaahay ka furtay, dadkana been buu u sheegay.
Kismaayo u malayn maayo xukuumadda Muqdisho ka jirtaa inay ka war la'yihiin. Anigu u malayn maayo. Haddii ay ka war la'yihiin, ha warka ha ka ogaadaano. War haddii yacni maaragtay meesha hal qoys ayaa muxuu ahay wasiiradiiya, ku-xigeenkiina, ku-xigeenadiina iyagaa ah, agaasime guudyadii, agaasimayaashiina iyagaa ah, guddigii rayidka oo shaqaalaynayana iyagaa ah, waa hal qabiil, ciidankiina iyagaa ah. Ciddii halkaas ka bayrta ama war keentana kurkaa la goynayaa oo maaragtay waa muxuu ahay tillaaba laga qaadaya. Kii loo naxariistana waa la soo tarxiilaya oo waa la soo eryayaa.
Waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa in aysan hubaynin qabiil. Sidoo kale waxaa dhacda in mar waliba la iska lunsado deeqihii loogu talagalay abaaraha, colaadaha, fatahaadaha. Kuwii ugu dambeeyena waxaa gacanta loo geliyey Axmed Madoobe.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Dab khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dabdamiska, bilayska iyo kuwa taraafikada ayaa waxa ay gaareen suuqa Waaheen oo la tilmaamay in dab khasaare dhaliyey halkaasi uu ka kacay. Mas'uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka ahayeen saraakiisha ciidamada ee Somaliland ayaa warbaahinta waxay kula hadleen gudaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoo awaamiir cusubna duldhigay dadka ku ganacsada suuqaasi.
Sheegaya ciidanka booliisku guud ahaan waxay gudanayaan xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday oo ah inay sugaan nabadgelyada guud ee dalka. Hargeysa oo keliya ma aha. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobollada oo dhan in ciidanka booliisku ay heegan culus galaan, hadday noqoto kontaroolada waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba. Iminka waa arkaysaa ciidanka booliisku waxay dhammaantood heegan u yihiin sida ay u sugi lahaayeen nabadgelyada. Taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kormeer ay sameeyeen ayay halkan noogu yimaadeen iyagoo indhaindhaynaya sida ay shaqada u socoto. Guud ahaan waxaan ka codsan lahaa shacbiga Somaliland sida awalba ay noola shaqayn jireen inay noola shaqeeyaan oo ay nabadgelyada aad iyo aad noola adkeeyaan. Waxaanu kaloo halkan aad uga hadlaynaa nimanka baarkinada sida xun u dhigta baabuurta in laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo oo aan la ogolayn. Sidoo kale dhallinyarada faraha badan leh ee doonaya inay bacadlaha rabshad ka sameeyaan ama ay xumaan ka sameeyaan, ciidanka booliisku gacanta
Koowaad ee ciidanka booliisku baryahanba hogaaminayey oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka iyo u diyaargarowga ciidda soonfureed ee nagu soo socota. Halkan waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, iyadoo ciidanku booliisku mar walba Ilaahay tala saaranaya, inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ta bulshada reer Somaliland. Waxaan halkan ka sheegayaa fariimo badan. Kow, waxaan la hadlayaa sidaa afhayeenka ciidanka booliisku sheegayey dadka gaadiidka meelaha baarkinada xun dhiganaya in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo kaashanaya ciidan weynaha booliiska ay tallaabo ka qaadi doonaan. Cid waliba waa inay sharciga ilaalisaa, cid walba sharcigaa ka sarreeya. Waxaan u sheegayaa inaanay halkanoo qura ku koobnayn, dhammaan ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland aan farayaa, iyagoo awalba heegan ku jira oo habeen iyo maalin diyaar u ah ilaalinta shacabkooda iyo u diyaargarowga ciidda, iyagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya, in ay loo u diyaargaroobaan howlaha nabadgelyada, iyagoo mar kasta heegan u ah. Ciidanka biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan, oo qofku xataa qofka dembiga galaa wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, waa in la ilaaliyaa. Shacabkana waxaan u sheegayaa, anoo u mahad celinayaa, horena ugu mahad celiyeen badan, inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaan halkan u sheegayaa bacadlayaashu waa culays baa saaran, hadduu yahay Waaheen, hadduu yahay Gobonnimo iyo dhammaan meelaha kale ee ay ku dhuuntaan dembi quutayaashu, ciidanka biliiska howlgal buu kaga jiraa. Ujeeddada kormeerkaygana waxay ahayd inaan eego sida ay hawshu u socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Dhalinyarada ubaxa caasimadda ayaa deeq lacageed iyo raashin bisil oo ay ugu talagaleen Inay ku afuraan ciidamada naafada ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay gaarsiiyeen ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii 7-7 ee ku sugan iminka Cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay dhalinyaradan oo mid mid ugu qaybinaya deeqo kala duwan oo isugu jiray lacag iyo raashin bisil ciidamadii xoogga dalka ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhallinyaradii ubaxa caasimadda waa noo yimaadeen, waxay noo sidaanna waan ka qaadanaynaa lacag fara badan oo aada u fara badan oo ay ka soo qaadeen dad dibadda jira iyo gabadhii bayloodka ahayd na Asli insha Allaahu way noo keeneen, afurtiina way noo keeneen ayadoo bacaysan raashinkii. Insha Allaahu intaas waanu helnay. Intii soo dhiibtana waa u hambalyaynaynaa, kuwa keenana waa u hambalyaynaynaa. Meeshii laga soo baxshana Ilaahay beddelkeeda ha ku shubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto, haddad waad noo jeedaan meeshaan fafadhinay iyo gawaaridaan ku fafadhinay iyo ulahaan la taagtaagannahay. Hadda ka hor dibadda ayaa nala ka masaariifi jiray, jaaliyadaha dibaddaa noo keeni jiray lacagta. Waxaad hadda nooga qayseen garan mayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo celidaan sadaqadii aadna siin jirteen oo faraha badneed, inaad noo soo celisaan baan idinka codsanaynaa dhammaantiin, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay meelay joogtaba. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, ummadda Soomaaliyeed noo dadaasho. Annaguna ducaanu la dadaalaynaa, duco, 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 duco. Waan ducaynaynaa. Dhiiggayagii hana garansiinina, dhibkayagiina soo gaaray, indhabeelka iyo lugabeelka iyo gacmabeelka yaa nala garansiina, hanala ka samarsiiyaan leenaha ummadda Soomaaliyeed intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan soo booqanay ciidanka naafada xoogga dalka ee ku xaraysan isbitaalka Martiini. Run ahaantii waxaana ugu nimid inaan soo gaarsiino deeq lacageed oo aan weyneyn laakiin dhiirigelin ah oo naga soo gaartay gabadha askariga ah ee ciidanka cir ka tirsan ee Asli, Kabtan Asli. Run ahaantii gabadhaasoo noo soo wakiilatay dhallinyarada ubaxa caasimadda annagoo ah in aan deeqdaas lacageed soo gaarsiino maantay. Run ahaantii waxay noo tahay inaan ciidankan u nimaano oo aan dhiirigelino, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, ciidanka meeshan ku jira waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan u waxyeeloobay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, in qof walba oo Soomaali ah ee damiirle waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in laga warqabo. Run ahaantii duruufta ciidankan ka muuqata waa duruufta dalkeena ka muuqata waaye. Waxaan aaminsannahay haddii run ahaantii waddankeenu maanta oon xaaladan ku jiri lahayn inay ahaan lahaayeen dad xanaano fiican hela. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cidda ay sugayso, cidda ay sugayaan ciidanka meeshan ku xaraysan ee naafada ah waa ummadda Soomaaliyeed. Sida Asli ay u garatana waxaan rajaynaynaa in dhammaan dal iyo dibad inta joogtaba ay u garan doonaan. Wasalaamu calaykum.
Culamaa udiinka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha machad laga hirgelinayo magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn waxaa gaaray wafti baladhan oo ka socda culimowdiinka gobolka Cayn. Muhiimadda waftigaasi ay deegaanka u booqdan ayaa la xiriirtay inay deegaanka ay kala wareegaan dhul 4 baloodha uu bixiyey Rashiid Xasan Geele ugu deeqay macadka Alsuna oo isla maantaba laga dhagax dhigay deegaankaasi Sool Joogto gobolka Cayn. Sidoo kale culimowdiinka gobolka Cayn waxay deegaanka ka fuliyeen muxaadaro ku saabsan 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan fadliga ay leedahay. Waxay dhinaca kale culimadu afar u sameeyeen bulshada ku nool deegaankaasi Sool Joogtay kala qayb galeen, waxaana munaasabadii dhulka lagu wareejinayay ka qayb galay oo goobjoog ahaa dhammaanba waxgaradka deegaanka Sool Joogta iyo culimadiinka gobolka Cayn. Ugu horaanka waxaa ka hadlay Rashiid Xasan Geelo dhulkan isagoo ku deeqay iyo maamulaha macadka Al-Sunna ee deegaanka Sool Joogtay maanta la dhagax dhigay Sheekh Mustafa Maxamuud Gamaadiid, qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn oo ka mid ahaa Sheekh Cumar Soodaani, Sheekh Cabdirashiid Xaas Matir Culujoog iyo culimo kale. Waxgaradka deegaanka Sool Joogtay ayaa halkan ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali.
Cabdirashiid Xasan Geelle waxa weeyaan maxadka Anigoo ah Cabdirashiid, maxadka afarta baloodha waxaan ku wareejiyey Sheekh Mustafe Maxamuud Gamaadiid.
Anigoo ah
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Macalin Mustafe Maxamuud, ahna macalinka magaalada maxadka Alsunna.
Iyo madrasada Aflax dhulka uu nagu wareejiyey Cabdirashiid Xasan Geelle, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilahay baana mahadle subxaanahu watacaala, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Daa uu quuray dhulka afarta balloodha, isagoon ognahay maanta dadku siday dhaqaalaha ku yihiin. Waxaan jecel lahay Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka arkaya TV-ga arkaya meel kasta ka arkaya sida inay hantidooda ugu quudhaan oo soo dhisaan. Waxaan u dhulka loo bixinayaa ee loo duubaya waa dadka islaamka ee doonaya inay wax iska horumariyaan, annaguna qaybtooda ka qaadana insha Allahu tacaala. Taas ayaan wadda ugu baaqana. Hada bila tawfiiq.
Subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo maalka iyo awlaadda. Ilaahay waxaan u weydiinayaa waalidiinta Caasha Xayir iyo Xasan Geela Nuur inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalo, inuu kaa dhigo walad baariya. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeen dhaafo. Runtii dhulkaas sharafta badan ee uu bixiyey in lagu dhiso, lagu barto shareecada islaamka, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Guddi ahaan iyo macallin ahaan iyo culimo ahaan iyo ummad ahaanba waanu ka guddoonay. Waxaan u guddoonay waxbarashada ummadda ka dhaxaysa islaamka meel kastay joogtaba, mid maqan iyo mid joogaba, midaan dhalan iyo mid jiraba ayaan u guddoonnay. Dhismaheedana ciddii Alla u diro isagaa ku caalima, cid doontaba ha ahaadee, nin jooga iyo nin maqanba marti buu u yahay dhulkaa bannaan aan wax saaran jirin. Waxaanu halkan idiin tusaynaa dhagaxii u horreeyey meesha aanu dhigi doono, ciddii kor uga sii dhisi lahayd ee hoos uga dhisi lahayd ee hareeraha uga dhisi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee islaamka meel kasta ay joogtaba iyo wixii islaamaba ayay dhex taallaa, aanu u bandhigaynaa. Wasalaamu calaykum.
Barakeeyo wixiisana Allah u barakeeyo, awlaadana bari Allah uga dhigo. Waalidkii sii dhintay ka horreeyena sadaqa jaariya u noqotay, Ilaahay ka gaarsiiyo. Annana waxaanu deegaanka haddaanu nahay maxadkaas baahidiisa ayaa timi, sidaasaa nagu kaliftay. Maxaa'id horena ma kore uguma dhisnayn oo dhowaan baa laga bilaabay. Rashiid Xasan Geelna saasaan ugu ducaynaynaa, maxadkana saasaan u soo dhaweynaynaa, gacmo furanna waa ku dhisanaa insha Allah haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum.
Aanu joognaa dhagax dhigii iyo wareejintii machadka Al-Sunna ee magaalada Sool joogto. Machadkan 3 bilood buu magaalada furnaa oo uu hadda ka shaqaynayey, oo ardaydiisii ay fadhiday oo wax dhiganayeen. Maantana dhismihiisii oo markaa lagu baaqay in dhul loo helo. Waxaan Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa inuu ajar iyo thawaabka ka siiyo Rashiid Xasan Geele oo dhulkan bixiyey, dhulkan 4 bilood ka kooban. Insha Allahu dhagax dhigaasna dhismihii inuu raaca ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka Sool joogto, ugu horeeyo guddoomiye Maxamuud Siciido Cabdi iyo dhammaan odayaasha kale ee hawshan ka shaqeeyey iyo qabanqaabinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo inay heerkan soo gaadho iyo magaalada kobcinteeda iyo horumarkeeda. Insha Allah waxaan u baaqaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in lasoo caawiyo oo laga soo qayb qaato dhismaha machadka Al-Sunna ee magaalada Sool joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan u nimi arrimo dacwo oo khayriya iyo dhisis la dhisayo, hadduu Alla ka dhigo, macad weyn oo loogu talagalay jiilka dhallinyarada ah, wiilal iyo gabdho iyo dadka waaweyn intaba, in lagu soo saaro hadduu Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, iyadoo marka hore waxbarasho hore oo madaaristii iyo masaajidii wax walba oo qiimo badan ay horey uga socotay.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.
Salaadiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaada ka soconaysa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Salaadiintan ayaa waxa ay ugu baaqeen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaankaasi in colaada ay joojiyaan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa ay ka codsadeen in beelahaasi walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn xal sidii lagu gaari lahaa ay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta Somaliland.
Waxaan leeyahay dagaalka Ceel Afweyn ee soo noqnoqday waxaan u malaynayaa marinkiisii weli inaan loo marin. Dhaqanku dhaqan baynu lahayn kusoo nabadiyo caana maallay, wax kastoo dhaca dhaqankaa looga dambayn jiray, waayo araggeeduu leeyay iyo maanta ku takhalluskeeda. War arrinkan Ceel Afweyn waxaan dhaqanka looga ilaalinaya waa maxay ee dhaqanka loogu diri laayay?
Miyaan dawo la doonayn? Diganimaan gelinma guban baa layidhi oo daroor bay ka dhacday annaga dhex jaarkaygoo kale, ilaa iyo nalaga soo dareeriyey siyaasiyiintii oo layidhi saacad kaga baxa, oo dhaqankayagii aanu iskugu hadhnay, nabadgelyo lama gaadhin. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhaqankii ha lagu celiyo arrinkaa haddaad dawo ka doonaysid, oo weliba waa inay galaan Gudabiisi, Ciise, Dhulbahante, Warsangeli iyo Habaryoonis iyo Muuse Abokor. Ka noqon maayaan xidho, labadaaba dabaddaan uga saaray. Waxaa ka noqonaya Ciidagale iyo Maxamed Abakor, waa inay xidho ka noqdaan labadaas. Nin walba taahaa gaadhay Muuse Abokor iyo Habaryoonis. Waan kugula talinayaa, sidaa yeel, siyaasigan ka saar. Kii labaad bay dowladdu na dirtay, ina Xaashi na diray. 40 suldaan baanu isugu tagnay, 3 cishaanu joognay. Maalin saddexaad dibuu ciidan dhan oo dowladdaa naga duldugo, wuxuu idhi dowladdaa gelaysa. Oo haddaa maxaad naga soo diraysa? Weli qaabkii lama bedelin. Bedel baan ku leeyahay Muuse Biixow, bedel. Waa ceeb sideeda abaa meesha taalla, mid qarannimada iyo Somalilandba kuxun baa taalla meesha. Ka go'aan qaado oo dhaqankii ku celi baan ku leeyahay, anigu waa talo.
Deeqo ay soo dhiibeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka ayaa loo qeybiyey dad danyar ah oo ku nool gobolkaasi. Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Afrika ayaana deeqahan iska soo ururiyey, waxaana qaybinta deeqahan qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyn ka soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Deeqdani raashinka ah ee maanta loo qeybiyey qaar ka mid ah qoysaska ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkan ayaa waxaa soo dhiibay oo iska soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Tansaaniya. Raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano ayaa waxaa ka faa'iidaystay oo loo qaybiyey in ka badan 200 oo qoys oo danyara oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle, kuwaasi oo laga soo kala xulay afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mawliid Cabdi Aadan oo ah wakiilka raashinkani jaaliyadda dalka Tansaaniya usoo wakiilatay in uu gaarsiiyo bulshada ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle iyo mid ka mid ah guddiga raashinkani qaybinaya ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixiyeen raashinkani, tirada qoysaska loo qaybiyey iyo weliba cidda soo dhiibtay intaba.
Waxaa leeyahay mahadiisa, alxamdulilah, maanta inaan walaalaheen reer Tansaaniya ay wakiil nooga soo dhigteen ummadda islaamka ah ee biyaha fatahaadaha ay dhibaateeyeen ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, aan maanta anugu qaybinay deeq ay noo soo wakiishadeen. Deeqdaasoo maaragtay ka kooban raashin 25 kiilo oo maaragtay oo bura, 25 kiilo bariisa, 12 kiilo barsa sokore, caagad saliida, laba xabo timire, gasac caano boora. Deeqdaas ay walaalaheen ay noo soo dhiibeen waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaheen reer Tansaaniya 100%. Wixii aad noo soo dhiibteen waa ujeediin ummadda masaakiinta ah ee garabkeena taagan. Ilaa 235 qoys ayaan gaarsiinay. 100% waa idiin mahad celinaynaa walaalayaal. Walaalaheenna waxaan leenahay si in lagu daydo nimankaas reer Tansaaniya ah oo dhallinyarada oo isxilqaantay oo walaalahood ka damqaday ee soo gaarsiiyey inay maaragtay dhibaato, maadaama ay dhibaatada biyihii baxadii ay naafaysay ay soo gaarsiiyeen. Marka in lagu daydo sida nimankaas oo kaleeto dadka muslimiinta ah ee reer Beledweyne ee maaragtay biyaha ay biyo baxada ay aad u dhibaataysay in maaragtay loo soo gurmado sida nimankaas oo kaleeto walaalaheen reer Tansaaniya in lagu daydo ayaan ka codsanaya.
Dadkan walaalaheena wax soo sadaqaystay, sadaqadooda Allah ka aqbalo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday qofku wax bixinaya Ilahay dartiis u bixinaya subxaana wa tacaala kamathali xabatin anbata sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba. Waxay la mid tahay xabad misige ee dhulka lagu riday, markaas ka bacdi soo dhalis toddoba sabuul, sabuul kasta wuxuu dhaliyay marka 100, marka mi'atu xabatin. Ilahay subxana ciduu doono u laalaaba, Allah u laalaabo bedelkii waxay meesha ka bixeen khayrkeed Allah asiiya. Allah subxaana wa tacaala asagaa ballan qaaday inuu u Khaliif yeelayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskii danyartaa ee maanta nasiibka u yeeshay in ay qaataan ama loo qaybiyo gargaarkii walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Tansaaniya ay soo dhiibeen ayaa u mahad celiyey walaalaha gargaarkan soo dhiibay iyo kuwa soo gaarsiiyey intaba.
Maanta waxaa qaatay bur iyo bariis iyo saliid iyo timir, caano booro. Ka walaalaha noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin, 114-ka waa ku mahadsan yihiin. Kuwii walaalahood dib iyo hore kasoo xusiistay Ilaahay ha ka dhigo, ayakana Ilaahay ka weynaa irsaaqad badan faraha u saaro.
Ahe, wixii noo soo dhiibay
Waa mahadsan yihiin. Ilaahay kor Alla ka dhigo, kor Alla ka dhigo. Marka waa mahadsan yihiin. Wixii noola soo dhiibina waa qaadanay, waa nala siiyey. Waxaa nala siiyey timir, sokor, maxaan kuu sheegaa, bariid, bur, intaasaa nala siiyey.
Walaalaheena Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Tanzania, jaaliyadda Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu ducaynaya. Adduun iyo aakhiraba Allah ka sawaabiyo. Adduunya nimca adduun Allah siiyo, aakhirana naxariis Allah siiyo. Maasha Allah, raashin culus aan qaatay, kuwiina soo gaarsiiyo, kuwiina siiba Allah ajir ka siiyo. Bariisaa ku jira, buraa ku jira, sokoraa ku jirta, timiraa ku jira, saliidaa ku jirta, caanihii waata ku fadhiyaba. Alxamdulilah, aad mase ka fiicnaa, raashin fiican oo tayo leh.
Walaalaha jaaliyadda Tanzania oo na soo gaarsiiyey mucaawinada bisha Rabadaan dhexdeeda waan ugu mahad celinaya. Ayagana waxay la baxeen Ilaahay adduun iyo aakhiraba ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ummadduna hadday istaakulayso ama maxaa tiraahdaa isqadarisa, isqaymayso, Allaha qaalaqa fatahaadan iyo mucjisada Allaha qaalaqa wuu ku kori lahay. Marka waa mahadsantihiin. Ilaaha mahadda iskale, rasuulkeena fadlila, dadkaas sooman waad afuriseen. Ilaahayga qaalaqa haysame iyo salaamo Allaha adinkana maaragtaay waxay khayr qaba idinku soo dhiibo, annagana Allaha noo daaweeyo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaaha mahadale, waana mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa amar ku bixiyey in la burburiyo dhismaha Biyaza Libero ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la arkayay iyadoo ay fulinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana la burburinayo dhismaha Biyaza Libero ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Meeshan aan joogno waa goobtii loo yaqaanay Piazza Libero ee Ceelgaab. Hawshan maanta ka socotana indhihiina aad ku arkaysaan. Maanta waxaan amray in goobtan dhismihii lagu sameeyey laga burburiyo, bacdamaa meeshaan ay dan guud tahay loona baahan yahay in ay sideeda hore ku soo noqoto oo dan guud keliya loo isticmaalo. Markii aan xilka la wareegnay waataan hakinay dhismahan inuu hore u sii socdo, kadibna baaris aan u dirnay, la tashiyo madaxda qaranka aan la samaynayna, madaxda qaranku, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxayna fareen in goobaha danta guud aan loo isticmaali karin si shaksi ah, loona baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado. Haddaba anuu fulinaya awaamiirtooda ayaan maanta soo saaray amarkan in goobtan Piazza Libero ay ku soo noqoto sideedii hore. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan shacabka iyo bulshaweyntaba u sheegno, annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u danaynayna waa shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhammaan goobaha danta guud, xarumaha dowladda oo ay ku jiraan jardiinooyinkii hore ee barisamaadkii, in dhammaan dadka ay banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid allaale ciddii banneyn weysana sida maantoo kale ah in loo burburin doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaan weydiiyey mar haddii la burburiyey dhismahaasi waxa xigee laga dhigi doono.
Meeshan waa dan guud, sidooda hore aan ugu soo celinaynaa shacabka. Shacabka ayaa ka tashanaya, ma xarun carruurta ku cayaartay noqonaya, ma garoon sport buu noqonaa, waxaasoo dhan waa wax dadka deegaanka aan kala tashanayno.
Mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Wadani ee Somaliland ee ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen biyogelinta magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman biyogelinta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Waxaa ka jira magaaladan Berbera biyo la-aada aada u ballaadhan ayaa muddadii iminka aada u muddo ilaa sanada ayaa ka jira magaalada Berbera. Markaa waxaan u diraynaa xukuumadda, baaq baan u diraynaa si deg dega lagaga soo jawaabo baahiyaha ka jira magaalada. Annagu haddaanu xusbiga UCID, waxaanu xusbi mucaaradaanu nahay, waxaanu nahay inaanu baahiyaha sheegnay iyo wixii jira oo dhaba aanu sheegno. Waxaa jiray maalin dhawato qaar saxaafadda soo fadhiistay halkan tiifiyada oo ka hadlayay oo lahaa waxaanu ku dabaalanaa tooshash. Waa biri Rabadaan baa lagu jiraa, ummaddana been ha sheegina, dadkana been ha ka sheegina. Magaaladan Berbera, madaxweyne, waxay u baahan tahay dad experience oo khibro leh biyo soo saarka. Biyaha Berbera waxay ka soo baxaan Dubaar, waa biyo xawli ku socda, uma baahna Dad aqoon la ayay u baahantay oo technical ah. Marka haddaanu nahay xusbiga UCID, waxaanu leenahay arrintaa madaxweyne waa inaad ka soo jawaabtaa. 50% baa la koriyey iminka biyaha. Dad dan yaraa jira magaalada aan iska bixin karayn. Waa magaalo xeebeed. Qofku maalintii bishii wuxuu baahan yahay 30 mitir kufiyo ayuu cabi karaa qofku. Marka madaxweyne waxaanu leenahay dadka danyartaana hoosa loo eego, arrintaana ha lagu noqdo. Saleebana Cali Korre.
Ka haraadan tahay inuu yidhaahdo maxay haydey ii ammaano, waxay tahdaan biyaha maxay haydey magaaladu ay heshaa. Waxaan leenahay waa ayaan darro, waxaan leenahay waa nasiib darro, waxaan leenahay waa ceeb weyn. Maanta ummaddu waxay ku nooshahay magaalada xeebta ay ku joogta waa biyo. Muddo sanad ku dhow ummaddaasi biyo may helin. Hooyooyinka madhan ee tanaagta madhan maalin walba la taagan laamiyada ee arkayseen ee indhihiinnu oo 15 ah maxay hayday dadka ka been sheegay ee yidhi way cabaano tuush bay ku maydhaana. Ilaahay ka baqa, bil Rabadaane, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, naftiinana been hawshanaya, idinkuna been haysu sheegina. Waanu maxay hayday waxa ku hadlaysaan iyo dareenka idinka hadlinaya ummaddu way og tahay. 60% xaafadda Burcasheekh weeyaanu sanad wax ku dhow biyo may helin. Maadaama aanay biyo helin, haddii maxay hayday idinku inta shilmaad qaadatay aad tahdeen biyay heshay, dee waxa weeyaan ummadda caad ma saari kartaan. Maamulkana waxau leenahay waar haddaad ku fashilantay meesha ceeb maahe, horena waanu kuu nidhi, haddana waanu kuu leenahay oo aad xallin kari laaday maxaa hayday mushkiladii biyaha oo ay biyo la'aan maxaa hayday magaalada xeebtu ay taagan tahay. Waar iscasil oo meesha bannee, ummadda u bannee. Waxaaba ceebta kale kasii daran waxa weeye inaad tidhi iyadoo sidaa marxaladda lagu sii jiro biyaan maxaa hayday kordhinaya, aan ummaddii ku kordhinaya intii relatifta heli jirta. Waxaas waa ceeb baan leenahay, waa nasiib darra aan leenahay. Kuwa hadlay iyo kuwa maxaa hayday ka dambeeya labada midna maxaa hayday maanta taariikhdu way isqoraysaa. Ninka ummadda xeebta taagan masaakiinta ee haraadan ee baahan yidhaahdo biyay cabtiyo.
Ugu dambeyntiina madfac lagu weeraray magaalo ku taala dalka Sacuudiga ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa waxa ay shaaciyeen in madfac ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen uu saddex qof ku dilay gobol lagu magacaabo Jizaan oo ku yaala koonfurta boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka ee Sacuudiga oo soo xigatay afhayeenka ciidamada isbahaysiga ee Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Turki Almaliki, ayaa waxa ay sheegeen in madfac ay soo rideen kooxdaasi oo taageero ka helaysa dowladda Iiraan duhurnimadii maanta ay ku dhaawacmeen dad shacab ahaa oo deegaansanayay deegaanka Jizan ee koonfurta Sacuudi Carabiya. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa ku hanjabay inay ka bixin doonaan madaafiicdaasi ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta jawaab culus oo ku aadan weerarkan ay ku soo qaadeen qaybo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta Yemen ayaa sidan oo kale gantaallo iyo madaafiic joogto ah waxay dhowr jeer oo hore kusoo weerareen boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo qaybo ka tirsan dalkaasi. Warkii waad kala socoteen Som News TV, halka ayuu naga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.